Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddan iyo ciido kale oo badanna farxad Allah nagu gaarsiiyo, iyo dalkeenna iyo nabadoobay iyo dadkeenna oo deggan iyo quluubteenna oo Ilaahay isu banneeyey. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in quluubteennu uu isu banneeyo oo quluubteennu ay saafi noqoto, si aan camalkeenna adduunye keenna aakhiraba oo u noqdo mid hagaagsan oo Ilaahay dartiis loo sameeyey. Intaa kadib, khudbadii ama farriintii ciidda xalay ayaan sii daayey, laakiin waxaan rabaa meelo qaarkood muhiim ah in aan uga laabto oo aan ummadda Soomaaliyeed dareensiiyo muhiimadda ay amuurahaasi ay noo leeyihiin haddaan nahay ummad. Amnigeenna ugu horreeya, walaalayaal, waad ogtihiin dalku xaalad dagaal ayuu ku jiraa. Cadow aan ummaddan iyo jiritaankeeda iyo diinteeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda midnaba aanan waxba ku falayn ayaan dagaal kula jiraa. Ummadda Soomaaliyeed ayaa kula jirta, ma aha dowladda keliya, shacabka iyo maxaanku rahaa meel kastoo la joogo ayago waxaa u muujiyey cadowgana waa loo muujiyey, ummaddu waa u muujisay inaanay raalli ka ahayn, annay rabin, annay qasabna ku haysan karin oo aanay ku dul fadhiyi karin. Ummadda meel kastoo ay joogto waa dhegaysatay, ummadda meel kastoo ay joogto cod dheer ayay ku dhahday. Cadowguna waa fahmay, maalmihiisii ugu dambeeyey ayuu ku jiraa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, waxaa noo soo muuqata maalin weyn oo aad iyo aad u wanaagsan oo khayrka Ilaahay iyo nimcadiisu awalba hore noogu mannaystay, nagu sii mannaystay mar kale, oo ah maalinta aan dalkaanoo Shabaab la'aan ah, dalkaanoo Shabaab ka xoroobay, dalkaanoo caqiidada takfiiriga ay ka baaba'day oo aan dadka la kaafiraynayn, oo aan dadka maxaanku idhahdaa diinta laga saarayn, oo dadka loogu yeerayo cibaadada suuban iyo dhaqanka suuban iyo walaalnimada diinta dhexdeeda ah loogu yeerayo, oo dadku ay isku toosan yihiin oo ay ku midaysan yihiin caqiidadooda saalixa ah ee dhabta ah ay ku midaysan yihiin, iyo qowlka Ilaahay iyo maxaan ku sunnadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ku midaysan yihiin siday weligoodba jiritaankooda ay soo ahaan. Baryahan dambe ayaa niman qaab daran oo naga qasay oo si xun u jaheeyey oo ummadda maxaanku raha isku garasho isku aqoon maaha in badanoo ka mida khalday yaa jooga. Waxaan rabaa waxyaabaha intii howlahan ay socotay dadka qaarkii aan ku arkay, dadka Soomaaliyeed inay Shabaab ka soo jeesteen waa xaqiiqo aan la inkiri karin oo dhab ah, laakiin kuwaa weli cabsida ku dambaysaa. Waxaan leeyahay kuwaas nafta Ilaaha gooya, Ilaahana muxuu ahay abuuray, Ilaahana daayo. Shabaab maalinna kuma dili karo, saacadna dhimashadaada soo hormari karo, saacadna gadaal kuuguma dhigi karo. Ilaahayaa hore u sheegataa. Aan caqiidadeenna iyo qowlka Ilaahay aan qaadanno. Shabaabna ma dili karo, waa beentiis, aan iska celinno. Ogow, dadka dadaa cabsi daraaddeed Shabaab u taageera, waa hubaa inta badan oo Shabaabta maanta ama hanti siinaysa ama daba taagan, waxay u daba taagan yihiin waxay tahay cabsi. Cabsida ka imaada, Ilaahay ku tiirsanaada, aayadihiisa iyo maxaan ku ballanqaadkii Rabbigay uuna siiye aamina, awaamirta uu Rabbina siiye fuliya. Shabaab waxba idinkagama toora, waxna idinkagama aado. Qaaraa le Shabaab cabsi aan lacagta u siin, qaaraa le muxuu ah waxay ku samaynayaan maan naqaanaa, dad muslimiin ahoo Islaam sheeganaya waaye. War Shabaab lacagta aad siinaysahay xoog ha kaaga qaato ama xeelad ha kaaga qaatee, kaamaba qaado kare eh haddaad go'aansato eh, laakiin ogow, Shabaab agoon xero ugu xeraysan oo ay biilaan ma jirto. Shabaab beero ay tacbaan oo badar la cuno ummadda ku noolaato, waata macaluusha maanta khatarta ugu jirtee, ma jiro. Shabaab cidda qoys Soomaaliyeed oo ay maxaanku idhahdaye tabar yar oo ay garab istaagaan ma jirto. Kuwo ay barakiciyaan oo xeryaha barakacayaasha iyo qaxootiga ay geliyaan mooyaane. Waxaan laysku khilaafsanayn oon muran ka taagnayn, shilinka Shabaab la siiyaahay wuxuu u adeegsanayaa dhiigga muslimiinta abriyada ah inuu daadiyo. Askariga Shabaabka wax dilaya mishaar ha loo siiyo, materiaalka ama qalabka qaraxa lagu sameeya ha lagu soo gado, midka qaraxa inuu meel mariya la raba ha lagu laaluusho. Dhammaan isku soo wada xeeriyo, dhiig la daadinayo ee qof Soomaali oo muslin ah oo beri ah oo wax u halleeyey waxuu galabsada aanay jirin, dhiiggiisa la dilaya iyo xurmadiisa la baabi'inayaa loo adeegsadaa. Qofna ma u cudur daari kara. Marka aniga waxay sameeyaan ma aqaan iyo waxay ku sameeyaan ma aqaan iyo lacalla waa intaasoo wax fiican ay ku sameeyaan iyo ma jirto. Ogow, ogow, beesada aad saas u taagtay Waxaad u taagtay walaalkaaga Soomaaliga oo muslimka ah dhiiggiisa in lagu daadiyo, cirdigiisa in lagu xadgudbo, in lagu dulleeyaad, carruur badan lagu agoonteeyo, hooyooyin badan asaay loogu saaro, maxaanku idhaa, yaad u bareertay markaad jeebkaaga inta shilin ka bixisaas. Cabsi cudurdaar ma aha, li'anna Ilaahaa sheegay dhimashada inuu asagu yahay midka wax dila waxna nooleeya. Dhimashaduna aanay saacadna aan wakhtigaagiina saacadna ajashaada aanay soo hormarin, saacadna dib u dhicin. Ilaaha sheegay. Aayaadka Ilaahay miyaan beeninaynaa? Ma Ilaahayaan dhinac maraynaa iyo waxa uu awaamirtiisa iyo maxaanku idhahda ay tahay? Maxay tahay marka cabsida noocaasa? Waa ku naar mutaysanay, naaraad ku gelay. Waxaad sabab u noqonay kumanaan iyo boqolaal Soomaali ah in la dilaad sabab u noqonay oo waxay hadleeyeen aanan jirin, muslimiin ah, salaada dukaday, qaarkood weysada u dhowran tahay, qaarkood masaajidka ka soo baxay, qaarkood masaajidka u sii socdaan, qaarkood maxaanku idhahdaye ay camal suuban oo saalixa ay ku jireen oo Ilaahay hortiisa ay u taagnaayeen. Dhimashadoodaad sabab qayb ka tahay. Ogow, ogow, Ilaahay horuu noogu digay, annagana waa idin xasuusinaynaa. Dadka Soomaaliyeedow, kuwa Alla wax u dhiibow, ilaashada wixiinna, ha ku naar mutaysanina. Nafta adiga ma lihid, mana isku celi kartid, mana iska qaadi kartid. Shabaabna kuguma celin karo, kaamana qaadi karo. Waa nacasnimo, waa doqonnimo, waa caqiide xumo, waa cibaado la'aan, waa aakhira beel iyo adduunyo beel isla socda. Lacagta intaad soo dhiibtay jidka qaraxa ma gowdhagaayo, kii shalay lacagta isiiyaa maraaya, bal ha mare u kaadi ku dhihi maayo. Baarka hoteelka aad fadhidood ka qadaynayso oo laga yaabo carruurtaada inaad ciidda u soo wadatay kula qadaynayso, ama maalin jumcaha farxada aad u soo wadatay, baabuurka aad saaran tahay, safka aad kula jirto, bajaajka aad saaran tahay, baska ku hor socda, dhammaan adaa ku jirta. Cunugaad saaka iskoolka u dirsatoo dhashaa ku jira, islaantaada suuqa ka soo adeeganaysaa ku jirta. Sow labageeriyood ma aha shilinka aad bixisay ha lagugu dilo, ayadoo maalintii aad dhima lahayd maalintii Ilaahay kugu talagalay ay tahay, haddana inaad adigu qayb ka qaadatay dhimashadaada, dhimashada kuwa aad jeceshahay, dhimashada kuwa muslimiinta abriyada, cudurdaar ma laha. Caqli saalaxa oo wanaagsan oo caqiidalana waxa uu ku fikray is-ilaali, taxadar. Waa run, ma dhahayno qof walba maxaan ku qarka iska tuuro oo maxaan ku idhahdaa dabkaa soo horay, laakiin ogow, ogow, ogaal aad ku suubinay waxaad samaynaysa, ogow, adoo og samee. Waa qodob. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan rabaa, dalkeenna waa dhaqaaqay, waa horu u socdaa. Dadka Soomaaliyeed in badanoo ka mida inaanay ogeynaa laga yaabaa. Gob inaan nahay yaan ku kalsoonnahay, waana nahay, qalbiga iyo caqliga goban ka nahay. Laakiin duruufaha xunxun ee kuwa xuxunoo annagaa shalay ay soo bilaabeen, maantana kuwa ka sii xun oo Shabaab la yidhaahay ay nagu dul hayaan, ayaa wuxuuna gaarsiiyey caalamka maanta tuulada noqday oo halka tuulo dadka degan siday isugu dhow yihiin isu maamulaan oo kale caalamkii o dhan maanta isu maamulaaye. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxaa la yidhaha Chapter 7 inna lagu maamulo. Dalalka dhan xubinay ka yihiin, xubinaan ka nahay. Si aan loola dhaqminaana loola dhaqmaa. Si u fiican waa tahayoo gargaar iyo wanaag iyo kaalmo iyo wax badanoo ummadda Soomaaliyeed badbaadinaya lagu xelay. Laakiin dadku uma noola inay wax cunaan bes, uma noola. Caloosha kama noolin, inaan caloosha wax ku shuban uma noolin. Karaamaan leennahay, sharafaan leennahay, ciziyaan leennahay, diinaan leennahay, dadnimaan leennahay. Maalin walba inay gacanta noo hoorsanaato sax maaha. Amnigooda ma sugi karaan, ha la garab istaago, amniga hanala sugo ina la yidhaha sax maaha. Isma biili karaana, biilka ha la siiyo ina la yidhaha sax ma aha. Chapter 7-a lagu maamulaa, go'aan ma laha. Maalin walba go'aanka waa loo gaaraa, hub lama sii karo, kaas looma oggola, xagga uma safri karaan, kuwa ayaga ka mid ahaayey muxuu ahay diyaaradaha ma raaci karaan, kuwa ayaga ka mid ahay muxuu ahaayey ina la yidhaahdo. Waxaan ugu kallifnaanay li'anna annaga waaye. Waa naloo lahay wax la yidhaha ma jirto, cid noola ma jirto, waa annaga. Dadka Soomaaliyeed ha ogaadeen, annagaa gacmaheenna isu geyna meeshaas, annaga ayaana gacmaheenna isaga soo saari karna. Annaga ayaa gacmaheenna isu geynay meeshaas inaan tagno oo Chapter 7 lagu maamulaana la yidhaahdo, annaga ayaa isgeynay. Caliyaa ii lahaa iyo Caashaa ii lahayday wax jira maaha.
Cudurdaar ma leh. Maantana cid naga soo saaraysa malaa. 33 sano kadib weli inaan garan weyno inaan meeshaas joogno oon ka soo baxnahay waa noo dadnimo yaro, dadnimo xumo, caqli gaabnaan, maangaasirnimo yaan ku tilmaanaanaynaa. Dadka Soomaaliyeed, walaal, waxaan leenahay aan ka soo baxnay. See uga soo baxaynaa? Shabaabaan meel iska saaraynaa, cunaqabataynta hubkaa nalaga qaadaan cod dheer ku leenahay. 32, 31 sano ayaa cunaqabatayntuna saaran tahay. 1992 markaan reer Qurac iyo reer Qansax isku dilaynay, war kuwaan waaba isgumaadayaan, waa isdhammaynayaan, hubkaa laga joojiyo. Sidii weli noo daba taagan tahay. Soomaaliyada maanta Soomaaliyadii 92-dii ma aha, waa xaqiiqo. Laakiin weli dadaana dee dan naga lahayn, dadaan dan naga lahayn oo war kuwaana bal muxuu ahay shoobaradooda hadday meesha sii joogayaan ha sii joogaan weli ay ka tahay. Annagaana laga rabaa asbaabtii aana loogu hayn kari lahayn inaan la nimaado. Waxa ugu horreeya waa maxay? Inaan ismaqalno, dowladda aan maqalno, awaamirta aan u hoggaansanno, shuruucda iyo nidaamka iyo qawaaniinta dalku leeyahay aan ilaalinno. Wa'da iyo tooqtanka, wa'da iyo tooqtanka inaan iska dhaafno. Meelaha aan isu tooqayno, bootada iyo ba'ba'daan isku hayno inaan iska dhaafno waaye, oon xaqiiqada dhabta intaan u nimaado isqiimayno, annagu isqiimayno, isxisaabiya intaanan annagu intaan isxisaabino aan markaa xisaabteenna aan kor u qaadno, aan dhahno walaalayaal aan ka nimaado meeshaas. Waxyaabahaasoo dhan maxaa u sabab? Amnigeenna inaan la wareegno, annagaa ka mas'uula amnigeenna aan dhahno, xuduudaheenna aan soo xiranno, cir iyo dhul iyo bad aan soo oodanno, dhahno haye ciddaan annagu oggolnahay basaa noo imaan karto, iskama imaan kartid. Mas'uuliyaddaas inaan qaadanno. Mas'uuliyaddiisaan ku qaadanaynaa waa inaan ciidan discibliin leh oo nidaam leh oo sharci leh oo maxaanku rahdaye ilaalinaayo waxay u taagan yihiin oo magaca ciidan u taagan yahay inaan yeelanno waay. Si aan u yeelanno waa maxay? La qari maayo cashuurta inaan dhiibno waayo, lacagtaan ku yeela lahayn inaan la nimaado waayo. Maanta weli waxaan joognaa ciidamadeenna weli dad kalaa lacagta noo siiyo qaarkood, noloshooda qaarkeed dowladdu waa bixisaa, waxay dowladdu bixiso kuma filna, waa la kabaa, dad kalaa noo kaba cashuur wiil kale iyo gabar kale oo dal kale ku nool oon waxay nala wadaagaan jirin, oon diin nala wadaagin, oon dadnimo nala wadaagin, oon qaaradda aan ku noolna xataa aan ku oolin, oo bini'aadamnimo wax la yidhaha dad nool waaye, human waa bini'aadam, waa nool yihiin daraaddeed u soo bixiyey ayaa muxuu ahaa yaa lacagtaas ay ka timaadaan. War annaga maxaan nahay? Kan dhuumanaayo, cashuurta ka dhuumanaayo, shabaabaan ka cabsanayaa, kan leh maxaa dowladda lama shaqay karo, inta kama dhici karo. War waxaasi wax ma aha, hawl ma aha waxaas. Maxaa intaasoo dhan ka sii dheeroo baryahan hadda soo baxay? Afartii kumiyoo la soo aruuriyaa mid haddana sii xadaya, sii qaadanaya. Intay ka timid horta lacagtaas la qaadanayo oo dowladdu ay leedahay? Dowladdu maceel lacag laga soo dhuraa meel ugu yaal? Maya. Gabadha Soomaaliyeed ee ama ilmaha agoonta ah leh ama ilmaha agoonta ah oo la dhashay hayda ama iyadu dhashay ee jidka dhinaciisa ku gedaysa koobka shaahiga ah ee laga cabbaayo, sokorta ay shaahiga ku karaysa cashuurti laga qaaday waaye waxa la xadaayo. Odaga Soomaaliga ee ilmaha guriga u joogaan ee saaka u soo kallahay inuu ilmihiisa caawa saxan cambuulaa ula tago ee jidka shaarica qaraha ku jeexjeexayo ee qaraxa shabaabka uu ku dhacayo, hooyada jidka hilibka ku gadaysa ee hilibka inta miis dhigatay jarjarayso, kan qudaarta gaariga ku riixaya ee maxaan ku rahaa magaalada cashuurta laga qaaday waaye. Waxa horta aad cunayso ninka waxadayow waa kuwaasa. War wixii Ilaahay kaaga calfay oo mishaar ah waa lagu siiyey, ha kula ekaado mishaarkaaga. $100na qoys Soomaaliyeedaa ku nooloo biisha ama ka yar, ka yar $30 qoysaa ku nool oo biisha dollar ama ka yar maalintii. Waa nool yihiin, sharaf iyo karaamay leeyihiin. Kuwana $1000 maalintii ay biishaan, ayaguna waa nool yihiin. Waana laba qoys, waana laba qofood.
Waxay isdoorshaan male, waxay isdoorshaanay isdheeryihiin caqiidada Rabbigay siday ugu toosan yihiin. Wuxuu macno ku leeyahay kan faqriga ah inuu muxuu ahay nin taa'iba yahay. Kan xoolaha haystana wuxuu macno ku leeyahay inuu taa'ib yahay isaguna, haddaanu ahayn xoolihiisu wax ma taraan. So waxba isma dheera. Marka midka dhowr boqoloo, 400, 500, 600, 700 dollar qaata ee sii cararaya ee raba inuu kumanaan kala sii dhaca, iyo kan la duuduuban ee maxaanku idhahdaaye mas'uulka ahee, culimmada ahee, nabadoonka ahee, maxaanku idhahdaaye waalidkii walaalka ahee garabka ka hayeele, wiilkan haa meel dhaadhacla ha la geeyo, dekadda ha la geeyo, airportka ha la geeyo, immigrationka ha loo dhiibo, wasaaradda maaliyadda ha lagu qoro. Maxay tahay macnaheeda? War bal dib u dhadhami. Wiilka laguu soo dhiibaa iska soo xambaarsanine marka lagu leeyahay wiilkan ha naloo geeyo, war dib u fiiri. Waa maxay? Tuug iyo tuugkalkaal, tuugkalkaalaad tahay. Ayaan dhaweyd waxaan ka hadlay shabaabka garawaaga, ninka aan la garanaynin ha layska ilaaliyo, waa shabaab. War tuugkalkaalka iska ilaali, adaa wadidoo meel geeyo waaye. Wiilka yarkaas meel isma geeya, asaga waa la geeyaa, annagaa geyno, xildhibaankaa geeyo, nabadoonkaa geeyo, sheekhaa geeyo, maxaanku idhahdaa ninka, maxaanku idhahdaa odaga akhyaarka ha geeyo, kan la yaqaanaa geeyo, annagaa geyna, qaraabadeennaa keenta, kuwa nala dhashay, kuwa nala saaxiibada ah yaa wada noo keena. Markaasaa inta qaadnaan annaguna aan ka shaqayna inaan geyno. Wiilku hadduu tuug noqdo, annagaa sabab waa inuu tuug noqdo. Laba dembiyaan weliba leenahay, tuuganimadiisiina waxbaan ku leenahay, oo wixii uu xaday, xoolihii uu xaday waa nugu xisaaban yihiin. Inaan sababtii asbaabtii xatooyada keentana waa leenahay. War iska ilaaliya, Soomaaliyey, walaalayaal, iska ilaaliya. War dadnimo ma aha oo diin ma aha oo macno ma laha oo karaamo iyo cizi waxba ma laha. Muslimiinta kuwii ugu caamsanaa ee la yaqiinay ee ama cilmiga maanta aan ku dhaqanna iyo caqiidada aan haysan, axkaamta aan ku dhaqanna qaarkood sameeyey, fuqaray ahaayeen, waxba ma haysanin. Kuwa Ilaahay ayagoo nool ou muxuu ahay ugu bishaareeyey jannadii inay gelayaan, qaarkood fuqaray ahaayeen, waxba ma haysanin. War dad uma tihid inaa khasnadda beesa badan ay kugu jirto. Dadnimadaadu taas ma aha, qofnimadaadu taas ma aha. Qofnimadu qofka aad tahay waayo, waxayse ama waxaysana isbedelin. Dadku markay faqriga yihiin si u dhaqma, markay xoolo helaanna si kale u dhaqmo. Kuwa markay suuqa joogaana caadi yihiin si u dhaqma, markay darajo gaaraan ama martabad mas'uuliyad qabtaanna si kale u dhaqma. Waa shakhsiyad daciifa oo yuu leeyahay qofkaas, shakhsiyad daciifa oo gabaldaya ah oo subaxdiina inta u jeedo qoraxda ka horjeeda, galabtiina inta u jeedo qoraxda la jeesato. Lianna saakay markaan nin caadi ahayna dabeecad iyo dhaqan ahlan wasahlan, dadku maalinta dambena gafuurka inta taago xagga u sii jeestaan, xagga ka baxayaan. Markaasaan leeyahay baabuur 100,000 aan ku socdaa, diyaaraddana first class aan ka raacaa, hoteelka five star aan ka seexdaa, shaatigayga meequu joogaa ma og tahay, kabahan meeqaan ka soo, saacadda aan wata ma garanaysaa? Meeshaasaan sheekada ka bilownaa. Maxaan wax u qabtay? Meeqa agoonahan kaalmeeyey? Meeqa dhallinyaraha Soomaaliyeedoo inay waxbarata rabtaan u fududeeyey? Meeqa inay shaqaysato oo shaqo xalaal ay hesha rabto ayaan waxay ku shaqaysan lahayd oo shaqada ku heli lahayd aan baray oon tusiyey oon ku toosiyey? Kuwa ku faana waayo kuwa oo nolosha saxda ah oo toosan kuwa ku nool waa kuwaas. Ee waxa materialka ah oo marada iyo surwaalka iyo kabta iyo saacadda aanay qancinin oon qanaaco iyo aan raaxo aanan ku helin, ee raaxada iyo qanaacada ku hela qof bini aadana intuu wax u qabtay, ummaddiisa intuu wax u qabtay, kan ku qanca kaasaa qof ah. Kaas waaye midka muxuu ahay adduunyadiisana ay toosan tahay, aakhiradiisana ay macno leedahay. War lacagtu waana dulayne, waana aakhiro tiray, waana magac dilay intaan adduunyada ku noolnahay. Si xun markay nagu soo gasho, si saxa hadday kugu soo gasho, Allah kuu barakeeyo, Allahna kuu siyaadiyo, si saxa ku bixi. Intaas ubaa waanada damboon ka leenahay. Qof kasta inuu shaqaysto xaq u leeyahay, inuu xoolo helo xaquu u leeyahay, inuu maal yeesho xaquu u leeyahay. Waddooyinkii Ilaahay noo tilmaamay ku hel, Allah kuu barakeeya, Allah kuu siyaadiyaan leenahay. Kadib hawl ku taallo waayo waddoonkii Ilaahay tilmaamay inaad ku bixisid. Haddana waa ta aan ku leenahay ha ku bixinin in dhiigga ummadda muxuu ahaa ibriyada. Taasna waa meeshaas. Waxaan rabaa baryahan waad maqlayseen garawaagii shabaabka ahaay tuukalkaala soo raaco.
Kalkaal ha noqon, iska ilaali walaalka Soomaaliyeedow, sharaftay karaamada lahow, oo asagoo aan wax xadayninow, oo aan tuugga ahayn isagoo, iska ilaali walaal. Waa ku mahadsan tahay kan xoolaha dowladda iyo xoolaha islaamnimada. Qof markaan wax ka xado intaan u tagaan dhihi karaa, walaalo gacali iyo cafi, intaanaan kaa qaatay, waa tanaa. 20 milyan markaa wax ka xadid, see lagaaga cafinaa? Kaama cafisanto, aakhiray kula joogtaa, kaama cafisanto. 20 milyana iska leh oo nooc kasta isugu jirta, waayeel, sabi, mid caloosha ku jira, mid muxuu duudka lagu sido, mid waayeel ah, mid sariir jiifo, mid maalqabeena, mid fakhri ah, mid muxuu curyaana, mid xoog, intaasoo dhan bay ka dhexaysaa. Mid qaday xalay oo wuxuu cuna xalay inta waayay baahi la seexday ayaa wax ku leh. Xoolaha aad xadaysa, khayr Allah ku sii, iska dhaaf. Taas waxaan rabaa inaan meeshaas uga baxo. Waxaa igu adkeeyon ugu celcelina waxay tahay waxa aan Shabaab inaan iska xorayno, gob inaan noqonno, maaha gobannimo, gob inaan noqonno, sovereign waxa afka qalaad lagu yiraa, inaan noqonno caalamka dowlad kasta ay tahay, ayaa caqabadahana haystay ka mid tahay middaan laaluushka iyo tuuganimada iyo beesada laxada ay ka mid tahay. Waxaan aan ugu celcelinayno maalin walba ula taagna waa intaas. Seen yeela aniga waa wax kalena bixi malahe, waa iska bixinaa laaluushka dhahayo. Alraashi waalmurtashi diintu waa noogama, yani mugdi mugdi noogama jirto. Laaluush qaataha iyo laaluush bixiyaha waxa ay yihiin waa naloo sheegay, waa naloo caddeeyey, cudurdaar ma leh. Waa cabsaday, shaqadaydaa soco weysay, alaabtaan dekadda kala soo bixi waayey, dukaankaygaa maxaa, waryaa bax dheh, maalinoo kugu qaylaa dadka dhammaa ku soo baxaa, waa la ogaana, waryaa maxaa kartaa la dhaha, war haddaadan hadlin yaa kuu hadlaa adiga, waryaa tuugga yac iska dheh, waa fulay, waa kaa cararaya, wallahi inuusan kugu adkaa karin, fulay waaye, bax waryaa dhiibi ma aniga lacag laaluushe, tii dowladdana waa iska bixi, waa tara haddaad dhahdo, wallahi inuusan kugu maalin hadduu ku qashqashaado, maalin labaad inuusan ku qashqashaadi karin. Laakiin waa lay dhibaa, waa soo bax xagge maa baa leeyahay, maxaan ku dhahay, dekedaan kala soo bixi waaye, muxuu ahaa magaciisii. Markaa saas tiraahid waa la baranaa, waa la arkaa. Horta koow waxaad samaysay inaad lacagtaadii iyo laaluushkii aad diidda bas maaha, tuuggiina waa ka shiftay. Dadka dhan waxaa leeyahay, oo hebelow ku dheganaa lacag laaluush ka rabay, kii waaye de waa xagga hadduu maraa, xataa haddaan dowladdu aan inta aragta aanay soo qabanba. Faa'iidadaasaa ku jirta aado chapter 7 oo UN-ka ma ka baxayno haddaanan laaluushka diidin, haddaanan xatooyada xoolaha dadweynaha iska dhaafin, haddaanan isku fillaanin oon ciidamadeenna intaan biilanno oon qalabkooda u iibsanno oon amniga noo suga dhahno aanan waxaynin, oo dadkeenna aanan iskoolaadka annagu u furin, iskoolaadaa dadkeenna u furan oo loo dhigaa waxa loogu dhiga aanan garanayn. Waxay tahay iskuulka macnihiisuna waa maxay iyo dugsi qur'aanka macnahoodu waa maxay? Ilmaha waxaa lasoo shape garaynaya, lasoo qurxinayaa dadkii berri, hoggaamiyaashii berri, siyaasigii berri, caalimkii, ninkii culammada ahaayee berri, kii injineerka ahay, kii dhakhtarka ahay, kii askariga noqonaya amniga sugay, yaa la soo qaabaynayaa 5 jir, 6 jir markuu yahay. Waxaadan ogayn marka lagu soo qaabeeya, marka ummad noocee aad berri helaysaa. Tacliintu waa muhiim. Dugsiga qur'aanka ka bilow ilaa, maxaanku idhahdaa, ka gaarsii dugsiga sare, weliba jaamacadda nin weynaa tagee. Ma awoodno dowladdii 3000 oo macallinaa maalin dhawood aan qornay, waa la tacaaluhaynaa. Macallinkan jaamiciga oo shahaadada weyn haysto, shahaado wax laguma siiyo, weliba lacag yaraa la siiyaa. Dadka macallimanada soo doontay waa dad mutabariciin ahoo ugu talagalay inay ummadda kaalmeeyaan. Nin PhD haysto macallin ah ayaa wuxuu ku lacag yahay askariga iyo gabadha dhulka xaaqduu ku lacag yahay, waana shahaado PhD ohna wataa. Muxuu soo aaday meeshaan? Macallinnimadaa la fiican oo heybad laleh oo ka dhex arkaa wanaag iyo sharaf iyo karaamo ka dhex arkaa. Macallin iskool dhigaaya haddaad aragto, ogow mishaarka badan uu heli karay. Turjubaan hadduu noqdo keliya uu heli karay, waana yaqaanaa luqadda Ingiriiska u yaqaan, luqadda Carabiga u yaqaanaa. Marka uu yaraado turjubaan inta noqdo, hadduu meelaha ka laalaabto oo lacagta uu macallinnimada ku qaadanayo laba jubaarkeed, saddex jubaarkeed heli karay. Laakiin macallinkaa wax la ah. Aniga macallinaan soo ahay, waa garanayaa macallinka iyo waxuu ku nool yahay. Mishaarka nala siiyey 5 maalmood reerkanaga ay isagoon biilin ayaan subax walba xaadirayna, iskuulkan tegayna.
Aan wax dhigayna 5 maalmood naguma filna mushaarka. Iskoolka markaa ka soo baxa, part time aad xagga kale ka shaqeey, inta ganacsi yar ka sameey, yaa lagu soo jiray. Iskuulaadku marna ma istaagin. War waa mithaal. Marka lacag la'aanta dowladdu ay lacag yar tahay, caqabadahaasoo dhan maa taagan. 33 sano bilaash meesha uma taagnin, asbaabaan u taagannahay. Asbaabtii haddaanan xal u helinna waa taagnaanaynaa, 50 sano, 60 sano kalaan taagnaanaynaa. War meesha aan ka kacno, wax gacmaheenna ku jiroon haysano, jeebadaheenna ku jiro oo qasnadaheenna ku jiro oo bangiga noo yaallo oo wax yar aan ka bixiyana laleeyahay, waa wax yar hadde, 5%, boqolkiiba adduunyada 30%, 40%, 60% aa meelaha qaarkood cashuuraha la qaada. Cashuuraha qaarkood 2% iyo 3% iyo 5% aan ku tuugtamuu haynaa, aan leenahay war walaalo bixiya. Bal eeg intay la eg tahay, $100, $5 ka bixi markaa ugu badan, haddii kale $2 ka bixi. Waayo waxaa la isla daba taaganya ood ka laalaabanayso leedahay nusna adiga qaado, nusna aniga ii dhaaf, nuskan kaloo soo haraan dowladdu shuban. War awalaa 2% iyo 5% aheed, maxaa la kala nusnuseeyaa? Maxaaba soo harayba? Dowladda yaan waxba la siinin inay kusoo gabagabowday. Nuskaanna adiga qaado, nuskaanna aniga ii reeb, nuskan kalena maxaan ku idhahdaa kistaan dowladda ha loo shubo. War wixii awalba 5% ahay, shan adigu kala qayqaybi, bal ee saddex u kala qaybi, maxaa ka soo haray? Maxay kusoo gabagabo? Nusku asagu reebtay iyo kan ninka siiyeba dowladdaa iska lahayd. Waa raashiga ninka aan sheegayo oo laalushbixiyaha ah. Wasalli caleh, dowladda adagaa ku taagan. Sac ninkii kici lahay saynta uga taagan yahay, maxaa la yidhaah? Soomaalida waa sheegay. War dowlad aad adiga lugaha uga, dowladda may qabato, dowladda amniga may sugto horta, annagaa kabacdiya Shabaab aan lacagta u diidi karnaay. War dowladda si amniga kusugay, waxay amniga ku sugaysay, qaarna adaa reebta, qaarna Shabaabaa xoog kaaga qaatay. Dowladduna waa kuu turay oo inay ku xoogto iyo ku jijibiso iyo ku jajuubto ma rabto. Haddaa bixi weysa, walaa bartaa lagugu toogana haddii lagu yidhaha, ayadoo lala wada ordaa la imaanayo. Laakiin dowladda de qawaaniin iyo nidaam haddaanay ku dhisnayn, wax badanoo kala hallaaba. Marka taas ayadana aan muxuu ahaaye meeshaas uga baxo. Walaalayaal, aan iska ilaalinno, maxaan ku idhahdaaye, xoolaha dadweynaha. Xatooyo xoolo dadweyne bilaash looma dhihin, waa xoolo dadweyne. Waxa aad reebanayso ood khaasnadaada ku reebanay waa xoolo dadweyne, kan qaadanayona waxaad qaadanayso. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis ciiddan ciiddeeda kale annagoo duruufta dalkeenna iyo annaguba ay si fiican sidaan uga duwan tahay in Ilaahayna gaarsiiye ayaan rajaynaynaa. Dadkeenna Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan qalbiga isu furaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in qalbigooda uu sameeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciiddan iyo ciido kaloo badan dadkeennu inay farxad iyo ayagoon hoos eegayn iyo ayagoon, maxaanku idhahdaa, chapter 7 aanan ku jirin, muxuu ahay, inay ciidaan oo madaxooda uu kor taagan yahay ayaan rajaynaynaa insha Allah. Intaasna aan wada guntan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.